Halkan iminkaan ku suganahay waa afaafka hore ee laga galo magaalada Eyl. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Garowe ilaa iyo 9-kii ilaa 10-kii subaxnimo. Halkan iminka waxaanu maraynaa 3-dii galabnimo. Intaas oo dhan waxa weeye safarkan usoo galnay halkan buu ka bilaabmi doonaa. Waa dow waddadaas iga dambaysa waxay ku dhaadhacaysaa magaaladii Eyl bay ku dhaadhacaysaa. Waddadani halka sare ka timi, halkaas sare gaadhigaygii halkaas sare u yaallaa. Waxa weeyaan magaaladii way naga hooseysaayo buurtan baa nagaga gudban. Maanta waxaad ka bogan doontaan magaalada Eyl. Gaadhigu inuu kusoo fakadaan ka baqayaabe, gaadhigii kalena waa kaalkaa taagan. Waxa weeyaan waxaan ku dhaadhacaynaa magaaladii Eyl. Waxa weeye maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaad ka wada bogan doontaan. La socdaan idin leenahay. Gaadhigan hadduu soo taraaxana saas baan u hoos jiifsanayaa, deedna way dul maraya, dhexdaas ku beegaya. Soo maha saaxib Cabdiraxmaanow?
Anaa qabanaya, maxaan ma shaqo kalaan hayaa?
Maxaa tiri?
Shaqo kale maanaya, gaariga hadduu taraaraxo waan qabanayaa.
Maadaa qaban karaya?
In awoodda
Ma gaadhiga intaa leeg baad qabanaysaa saaxib?
Ma ilaa hal gacan baan waliba ku qabanaya.
Ma Spiderman baa soo haysataa saaxib?
Wax kale maadaa Meesha wax kale maadaa ii istaajiyay inaan gaariga qabta ii istaajisay.
Ma filimaantaad basatay? Halkan iminkaanu soo gaadhnay waa gurigii hee
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxa weeye waa gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halkan buur buu saaran yahay. Halkaa iga dambaysa waa guryo yararoo gaagaaban. Halkaa kasii dambaysaana waa buur.
Qalcaddan ama dhismahan waxaa la dhisay 1904 markii daraawiishi ay ka soo guurtay Jidbaale, halkaasoo dagaallo aad u tiro badan ay ku qabsadeen.
Meeshan sidaad aragtaan waxa weeyaan waa madaxtooye caadiya, waa halkii embayarkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dadka ka maamuli jiray. Waxa weeyaan gurigani waa guri aad u weyn marka loo eegayo dadkii wakhtigaa noolaa. Runtii guri aad u dheer oo aad u qurux badan buu ahaa.
Waxaa dhisay muhandas injineer Saalim Baajuuri Yare oo weli duriyadiisii ay Eyl degan tahay.
Halkan waxaad ka arkaysaa in waxa weeyaan halkaas sare laga soo daawan jiray waxa weeye meelahan oo dhan.
Markii daartan gacanta laga qaaday, sayidku isaga oo ku halqabsanaya mid ka mida daraawiishtiisii waxa uu yidhi: "Maandhow daawad yuu inaga gelin cadow ku soo doontay, maandhow dar baan kuu dhisaye dibadda ha u boodin."
Oo waxa weeyaan waxaad arkaysaa sababta halkan loo doortay inay tahay in halkaasoo dhan laga daawado. Waxa weeye waxa ka kala socda buuraha ilaa iyo halkaa viewgo dhan waad arkaysaa. Balse qolalkaynu yara eegaynaa ayaan ku dalxiisanaa kale. Halkan oo kalea iminka waa qol yar. Waxa weeyaan guryihii berigaa la dhisan jiray way la weyn tahay runtii, laakiin waa qol. Halka sare si aad arkaysaan waa looxyo iyo dhir aad u adag oo ilaa waktigaa jirtay ayaa waxa weeyaan ayaa lagu dhisay. Ma garan karayno injineeradii markaa dhisay, laakiin waxa weeye waxaynu garan karaynaa oo keliya inuu guri adag ahaa. Dhiigagan oo dhan wada qol buu ku leeyahay. Halkan waa qol, halkaas waa qol. Kaalay. Halkanina waa qol. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa intani waa intii koonayaasha, waa qolalkii koonayaasha. Halkani halkan sare waxaa la moodaa inuu kasoo yaro dumay. Dhexdana waxa weeye waa halka uu sayidku deganaan jiray. Sidoo kale halkan waxa uu sayidku ku doortay inuu gurigiisa ka dhigo waxay ahayd meel ilaaladiisu ay ka arki karayso wax kasta oo ka socda magaalada koonayaasheeda. Halkaa hoose sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa laga wada arki karayaa magaaladii. Guryaha halkaa ku yaalay kolley iminka guryahan waa la cusboonaysiiyey, laakiin waxa weeye guryihii halkaa ku yaalay si fiican baa looga arki karayay. Halkaa waxaa ka soo socda ilaa iyo waxa weeye banaankaas oo dhan waxay ahayd meel laga arki karayay. Haddii iminka xagga sare la koro waxa weeyaan geedahan dushooda laftiisa waa la arki karayaa. Meeshan waxaa la dhahdaa Ildabey. Waxa weeyaan isha Daawad ayaa marta. Waa beer caadi ah, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Stiil waxaynu ku dhex jirnaa magaaladii Daawad. Waxa weeye magaalo dhan oo Beday la yidhaahda baa inoo dhiman oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Meeshan dhirteeda sa aad arkaysaan waxa weeyaan aad iyo aad bay u waaweyn tahay.
Halkan oo kalea waxaa loogu talagalay in la ysaga soo laydhsi tago casarkii iyo wakhtiyadan oo kalea, dabeedna wakhti yaroo cajiiba la ysaga qaato. Iminka qoraxdu way sii dhacaysaa. Halkan iminkaanu soo gaadhnay waa dooxa Nugaaleed. Waxa weeye dadka deegaanka waxay noo sheegeen inuu dooxan yahay dooxa Burco ka soo bilaabma. Burco waa magaaladeydii. Iminkana halkaan ku suganahay waa Eyl. Halkan buu soo maraa, dabeedna halkaa wuxuu kaga ridaa badda Baday ayuu halkaa kaga dhacaa, dabeedna halkaasuu ku dhammaadaa dooxaasi. Waxa weeye markaan yaraa cilmiga bulshada ayaan ku dhigan jiray dooxa Nugaaleed. Qaar badan oo idinkeeda ka mid a waxay la yaaban yihiin dooxa Burco ka soo bilaabma ee halkan anigoo Eyl jooga waxa weeye imanaya. Dooxani Burco markuu ka yimaado Beer buu soo maraa, dhankaasuu soo maraa, waxa weeye bari oo dhan ilaa iyo Garowe soo maraa. Eylna wuxuu soo maraa Daawad. Iminka halkaan ku sugannahay waa qaybtii Daawad, qaybta Baday buu usii gudbaa, kadibna markaasuu badda ku daraa.
Jasiiradda dheemalulaya dharaarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaaba, waxaan dhamay wadid horaa, waxaan dhilay geeda dibile, tixuhu ma dhammaanayaane. Intaan dhaban weli arkaayey, intaan dhe ku raacay naago, intaan dhala daawanayey, tanoo kale weli ma dhaadin, ma dhugan quruxdeeda waana, ma dhugan quruxdeeda waana. Deheediyo bilaada jaha dhalaalkiyo midabcaskeeda dhexdiyana sahabiyasta kubkeediyo dhuuxa nuurka tallaabada aqasigeeda dhegtiyala yaha israaca dhaayihiku luma wareeray dhaayihiku luma wareeray dhaayihiku luma wareeray dhaayihiku luma wareeray. Cadab mooye halkan marayo ku dhumaya sida loo abuuray, xiskay dhufata ku haysay, markuu dhaka fari ka yaabay, malaha tani waa dhammaysa, dhashinabiyaadan maaha, dhabashani waa qof gaara, digada kuma una koonka, dhabashani waa qof gaara, digad kuma una koonka. Jasiiradda dheemalulaya markaan dhayahay iga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey, korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka, markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayey, ayaan dhagagii isqoobay, afkan dhawaaqii ka waayey, shantan dhabankayga saaray, shantan dhabankayga saaray. Deheediyo bileejaha dhalaalkiyo midabcaskeeda dhexdiyana sahabiyasta kubkeediyo dhuuxa nuurka tallaabadha qaadisteeda dhegtiya lab yaha israaca daayihiku luma wareeray dhegtiyala yaha israaca daayihiku luma wareeray daayihiku luma wareeray daayihiku luma wareeray daayihiku luma wareeray. Cadab mooye halkan marayo ku dhumaya sida loo abuuray, xiskay dhufata ku haysay, markuu dhaka fari ka yaabay, malaha tani waa dhammaysa.